Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro. Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday wax u dhaceen haddii Alla qadaro.
Si aad la socod aad maqasheen, warbaahinta ku aragteen, markabkan la yidhaahdo Sea World waxaa lagu arkay isagoo taagan meel 3 mayl u jirta xeebta Bareedo ee gobolka muxuu ahay Raas Casayr, oo hubkaasi ku raran yahay oo hubku muuqdo. Markabku ma aanu siinin wax digniina, uma soo dirin dowladda Puntland iyo qaybta badda. Ma aanu odhan dhibaata ay haysata, ma aanu odhan caawimo baan u baahanahay. Wax xidhiidh oo isgaarsiineed uu la sameeyey dowladda Puntland sideedaba ma jirto. Waadna la socotaa, wixii ka baxsan 12 nautical miles, biyaha wixii maaragtay ka sokeeya, inaanan heshiis la'aan markab shisheeye inaanu soo geli karin, oo dalkasi xaq u leeyahay in looga amar qaato ciddii dani ka soo gasho wixii ka sokeeya 12 ama ku siman 12 nautical miles oo loo yaqaano xuduud badeeda loo yaqaano.
Dambeeyey, sidaad maqlaysaanba, maamulka Puntland waxa ay gacanta ku dhigeen markab kale oo weli baadhitaan uu ku socdo. Xogo hordhac ayaa ka soo baxaya markabkaas oo Puntland ay gacanta ku hayso. Markabkan cusub ee hadda la qabtay iyo weliba kii hore halka uu ku dambeeyey, fadeexadda Puntland ay ku dhacday kadib boobkii iyo bililiqadii ay ku sameeyeen hubkii saarnaa markabkaasi iyo dowladaha faraha la soo galay ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa shirkii ka socday magaalada Laasacaanood ee dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo wejigiisii labaad bilowday, ergooy qoritaanka ergooyinkii oo soo gabagaboobay iyo qaadashada kaararka oo bilowday, maamulada Puntland iyo Somaliland oo weli iyagana ku howlan hirgelinta mowqifka ay kaga soo horjeedaan dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, doorka dowladda federaalka Soomaaliyeed ay qaadanayso ee ka dhanka ah amaba ku aadan dhammaystirka iyo hirgelinta maamulka cusub ee SSC Khaatumo ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilownay, Puntland ayaa shaacisay inay gacanta ku hayso markab cusub oo kale, kaasoo ay sheegeen inuu kusoo dhawaada ama kusoo xadgudubay xeebta ama xuduudda ama xuduudbadeeda Puntland dhulkeeda. Waxay sheegeen in ka badan 12 saacadood inuu markabkaasi taagan yahay, balse warar hordhac oo kale ayaa soo baxay oo ka madax bannaan Puntland oo sheegaya in markabkan uu la xidhiidho markabkii hore ee gacanta ay ku dhigtay Puntland ee sida foolxun ay ciidamada badda ee Puntland iyo weliba dadkii deegaankaasi ku sugnaaba ay ula dhaqmeen, ee maanta fadeexadda ku noqotay Puntland, ee dunidu ay aadka ugu hadal haysay, laleeyahay Puntland burcadbadeed baa ka dilaacdo, ciidamadii badda ee Puntland burcadbadeed lagu tilmaamayo. Markabkan cusub waxay sheegeen baaritaan inuu ku socdo, in gacanta lagu hayo, in xeebaha Puntland uu soo galay, inuusan wax notice uusan soo siinin ciidamada badda ee Puntland, wax contact ama lasoo xiriiritaan ah uusan Puntland la samaynin, oo isagoo meesha taagan uun la arkay. Inuu ciladaysan yahay, inuu fayow yahay, waxa uu wado, waxa uu yahay aysan Puntland wax warow badan aysan ka haynin, isla markaana ciidamada baddu ay dhinacyada ka istaageen oo hadda baaritaan uu ku socdo. Puntland arrintan way ka roonaan jirtay, budhcabadeedu Soomaaliya ayay kala sinayd, laakiin hadda maalmahan waxa bilowday waa wax aad iyo aad looga xumaado weeye. Hooyadii federaalka, hooyadii Soomaaliyeed, waxa weye maamul goboleedkii ugu weynaa Soomaaliya, maamul goboleedkii dalka waxa weeye ku faantamayay in iyagu ay dhiseen oo dowladda federaalka ay dhiseen iyo maamul goboleedyada dalka ay dhiseen, dadkii ku faanayay inay aqoonta ugu badan Soomaaliya ay yihiin, dadkii waxa weye hogaaminta markii la yidhahda naftirkeeda Soomaaliya soo martay tan iyo 1960kii wixii ka dambeeyey, dadkii ku faanayay inay ahaayeen, maanta bal ka warrama haddii loo dawaangeliyo budhcabadeed inay yihiin, oo maanta jaraa'idadii caalamka iyo warbaahintii Soomaaliyeed iyo tii caalamkaba ay qorayso oo laleeyahay budhcad baa qabsatay markabkii oo la boobay. Waa yaandaro inteeda leeg weeye. Markab kaley gacanta ku hayaan oo hadda ay gacanta ku dhigeen, baaritaan baan ku wadnaa bay dheheen. Kii hore naftigiisa waa midkan dee fadeexadiisa aan ka sheekaynayno. Hub wixii saarnaa waa la bilileqaystay markii laga reebo gaadiidka dagaalka oo dee aan shaksi qaadan karin, hadduu qaatana meeluu ku qariya baanu helayn.
Weli Puntland waxay ku adkaysanaysaa oo xalay warqadii ay soo saartay ay ku sheegeen in markabku uu ku soo xadgudubay xuduudda Puntland, in markabku waxa weeye hubka saaran uu dhibaato ku yahay amniga iyo xasiloonida Puntland, in hubkan dowladda federaalka u socdaay uu yahay mid lagu dhibaataynayo maamul goboleedyo gaara. Puntland yaa duulaan ku ah? Dowlad federaal oo duulaan ku ah ma jiro. Ummad kaleetoo duulaan ku waa cid kusoo duuli karta Puntland ma jiro. Dadku reero reero iyo beelbeel baa loo degan yahay iyo maamul maamul, sifo sharciga maamulka lagu dhisay, cid kusoo duuli kartaa ma jiro. Laakiin hal toojaa geed ay ku maraamarsiyoto ma waxay ku maraamarsiyoto ma weydo. Tiibaa horta maanta taagan. Arrimaha siyaasadda waa la isku qaban karaa, waa la isku khilaafi karaa, qofku dadku way kala aragti duwanaan karaan, laakiin waxaa meesha ku jirta in midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed siyaasad awgeed loo burburiyo waa ceeb weeye. Shalay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxaad ogsooneydeen in nin ummadiisii dhibaateeyey oo aan wax uu gacan ku haya jirin oo deegaan uu maamulo jirin oo doorasho aan jirin qabsaday oo waxa weye bulshadii xabsi ku ootay, hal magaalo Kismaayilia ku ootay, oo dunidii dhannayd ay la yaabantoo laleeyahay warjoog, oo dadkii oo dhan ee deegaankiisi iyo dadkii isaga la dhashayba qaybna u afduuban, qaybta kalena ay banaanka ka taagan yihiin, inuu soo dhaweeyo weliba dowladda federaalka u damcay inuu ku qulaamiyo oo ku khasbo inay waxa weye la aqoonsado meelaan waxba ka jirin ba in la aqoonsado. Maantana maraakiibtubu haystaayo wuxuu dunida ka dhaadhicinaya markabkaanaa laygu soo duulayo, hubkaa duulaan baa laygu ah. Waayaan daro iyo musiibo inteeda la eg oo reer Puntland ku habsatay weye. Deni wax badan baan garab ugu ahayn tan iyo 3dii sane hadda lasoo dhaafay oo aan lahayn Deni waa laga galdaran yahay, maamulka Puntland ha lala garnaqsado, Xasan Sheekhow la fadhiiso, maxaad u diidan tahay, aan intaa lahayn. Laakiin maanta ku garab istaagi mayno dulmiga iyo galdarrada cad ee uu ku hayo dowladdii Soomaaliyeed ee la wada dhistay, ee la wada lahaa, ee ummadda Soomaaliyeed ay wada ilaashanayeen. Qofku siyaasadda way ka qallooci kartaa, laakiin qaranku ma qalloocayo. Qaranka waa la wada ilaashan, astaanta la wada ilaashan iyo weliba sharafta haykalka dowladnimiyo waa la ilaashanaya. Wixii qalloocayna ka dambe ee Xasan ka dambeeyaa sixi, insha Allahu tacaala. Xasan waa suurtagal in siyaasad ahaan uu yar qallafsan yahay, inay wax badan ka khaldameen oo musuq maasuq iyo waxyaabo badan ay jiraan, talaxumo badan inay jirto waa suurtagal. Laakiin dagaalka sida hadda ay Puntland u wajahday wax ceeb ku ah ummadda Soomaaliyeed weeye, wax laga filayey boqoradii Soomaaliyeed iyo dhulkii waxa weye hooyadii federaalka laga filayeyna ma aha taasi. Marka bulshadu ha ogsoonaato, markabkaasi waa taagan yahay, baaritaan baa ku socdo. Kii horena waxa weeye intii gaadiidku la taagan yahay. Turkiga iyo wadamo badan oo hubkan dhaqdhaqaaqiisa la socday iyo hawshiisaba oo iska kaashaday in Soomaaliya la gaarsiiyana waxa ay ku amreen Saciid Cabdulaahi Deni iyadoon hal bustoolad ka maqnayn in markabka uu soo wareejiyo. Shalay waxaad ogsoonayeen galabnimadii diyaarad waday safiirka dalka Turkiga Soomaaliya u fadhiyay iyo saraakiil Turkisha iyo weliba khuburo kale oo heer caalamiya inay soo gaadheen magaalada Garowe oo halkaasi ay kula kulmeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa. Horeyna amaraa ka soo baxay Turkiga, hal xaba iyadoo ka maqnayn baa laynaga rabaa baa layidhi, waa inaad keentaan baa layidhi iyadoo waxba uusan ka maqnayn. Taasi marka waa midda wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Dhinaca Laasacaanood haddii aynu eegno, shirkii dhammaystirka dowladda SSC Khaatumo ayaa wejigiisii labaad ka furmay, waxaana soo gabagaboobay qoritaanka ergada, qaadashada kaararka ayaana socda. Maamulada Puntland iyo Somalilandna aad bay u rafanayaan oo maalmihii lasoo dhaafay shirar baa uga socday magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi. Waxay ka arrinsanayeen sidii la iskaga kaashan lahaa burburinta maamulkaasi cusub ee labada maamul dhexdooda la doonayay in laga sameeyo. Gaar ahaan waxaa iyaga aad ugu daran gobolka Sanaag iyo Highland. Labadaaba ma aqbalaynay dheheen. Sool meelahooda ha yayaacaan baa layidhi, laakiin labadaa kale ma aqbalaynaa layidhi. Gobolka Sanaagna ergadii ugu badnayd bay keensadeen oo beelaha degani oo dhan ay qeyb ka yihiin oo ay ku qanacsan yihiin. Shirkana wejigii labaad waa bilowday oo hadda waa socdaa. Dowladda federaalkuna gacmo waaweyn bay kula jirtaa oo wasiiradii ay soo dirtay, sida wasiirkii ganacsiga iyo dekadaha iyo weliba wasiirka arrimaha gudahaba, waxay ku sugan yihiin Laasacaanood oo ilaa la dhammaystiro, madaxweynuhuna uu soo xiro dhammaystirka dowladdaasi SSC Khaatumo ee maamulka halkaasi loogu dhisayo dhammaystiran.
Ma soo tegayo, madaxweynahaba soo xidhi doono, imaan doona baa layidhi, iyo weliba wafood xukuumadda ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkii waa socdaa, si habsamile ayuu u socdaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiinaya. Halkaad mar weliba iga daawanaysaana waa Warsan TV.